Gareeyo madax dhaqameedka la yidhaahdo arrintan shaqo kuma liidin. Anigu waxa weeyaan taa waan ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan dowladdu inay degdeg, horta dowladnimadu waa tuunka. Arrinkii Laascaan waxaynu ogeyn, Laascaanood baynu ognahay, kii Cali Saahida Burcaynu ogeyn, kan baynu aragnaa. Dowladdu tuunkii bay iska qaaday. Dowladdu gacan qabo iyo gacan kula labadaba way leedahay. Dee waxaan arkaa in reefs mala reefs duba gashataba 2000 markuu ina Cigaal noolaa iyo intii ka dambeysay ilaa 2010kii Daahir Riyaale ayay dowladdu sidan ka adkayd oo ka ixtiraam badnayd oo dowladnimada la ixtiraamayay oo laga maaragtay dambeynayay. Dowladdii imika lagama dambeyn maayo, tuhunkii bay ka qaadeen qolada korneelada dowladdii. Dirty gameka aanu soo ciyaarin, page nadiifaanu sidanaa, bulshadeeda wayna garanaysaa. Barnaamijkayga siyaasadeed waanu bandhignay. Iminkaba waxa weeyaan doodii habeenka dhowdoo kale waanu ka qayb qaadanay halka dad.
Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halka waxaa nagula sugan xogayaha urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdilaahi. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda waddanka. Ugu horreyn, telefishinka Bulsho waan kugu soo dhaweynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Bulsha TV, aad iyo aad baan u dhowahay, waan dhowahay.
Xaaladda waddanka waad ka wareysaa, arrimo kala duwan ayaa ka taagan guud ahaan ilaa hadda, balse wax u socdaan sidee baad u aragtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, way jiraan xaalado kala duwan waddanka ka jiraa, laakiin waxaa la yidhi markay kugu daran tahay way kugu wanaagsan tahay. Xaalado badan oo kala duwan way jiraan. Arrintii Laascaanood oo aan weli xalkeeda la gaadhin oo maaragtay socota, qolyo kaloo iyaguna cadhooday oo halkan buurta Gacan Libaax fulay, doorashooyinkii oo la cayimay, isdiidooyin fara badan way jiraan. Laakiin waxa weeyaan Somaliland waxaa halan ku soo gaadhay isku tashi iyo isku tanaasul iyobay halan ku soo gaadhay. Dad wada dhashay oo ehela weeyaan. Waxaan leeyahay talada ha la weelaya baan leeyahay, oo ha laysu soo noqdo, oo ha la guurtiyeeyo, oo ha la odayeeyo, oo nabadda iyo nimcada aynu haysanno maaragtay ha lagu shukrina qabaan leeyahay. Ciddii qori qaadataa maanta dee qori waynu garanayna, waynaga soo marray. Marka nin kasta oo maanta cadhaysaba waxaan leeyahay cadhadaada dubliqo, doorashooyin baa la gelayaa, arrimaha iyo processkaa socda hayaynaan iska khaldin. Wuxuna waa ayaamo, way dhammaanaysaa. Ama dowladda hala diidanaado ama cid kale hala diidanaado, waxaan waynu garanaynaayo iminka ilaa shan system bay soo bedelay intii Somaliland jirtay. Nin waliba beri buu tegaya oo kuwa Daahir Yaale jooga dee halkaa joogay maaragtay.
Waayo, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirtaa madax dhaqameed hadlay oo arrintaas xil saaray ciidamada la sheegay inay buurta Gacanlibaax galeen. Arrintaasi iyaga ma tahay doorkoodii?
Loo horta madax dhaqameedku dee mandate bay haystaan oo bulshada dee waa ka wakiil, dee waa madax dhaqameed weeyaan. Waana halkii loo noqonayay waan kusoo caanamaalay ama guurtida ama madax dhaqameedka halka waxaan soo gaadhsiiyey madax dhaqameed iyo guurti weeyaan. In la ignore gareeyo madax dhaqameedka la yidhaahdo arrintan shaqo kuma liidin, anigu waxa weeyaan taa waan ka soo horjeedaa. Iyaguna inay darjiiraan oo ay arrimaha doorashooyinka iyo systemka wixii aynu gaadhnay dee ay interfere gareeyaan maaha. Waa inay doorashada waa la muddeeyey, system baynu leenahay, inay taa ayidaan weeyaan. Laakiin marka ay dee arkaan xabaddii afka ka baxaysaa, dee solaadiintu ma fadhii karaan.
Markaa ma gaadhay oo hadda ma gaadhay markaa waqtigoodii loo baahnaa?
Marka dhan laga eego, haa, dowladdii baan arki yaan aragnay inay gaabis tahay. Dowladdii way gaabisay baan odhan karaa. In hararaha lala qabto hawsha oo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii saaxiibal caqligu waa hararaha la qabtaan, waxa weeyaan waa okay weeyaan, dee waa wanaagun baa laga wada shaqaynaya.
Laakiin dowladdii waxaan aragnay inay ku howlan tahay oo ay jiraan ciidamo ay dirtay, taasoo lama odhan karo iyaga laftoodii baa dhinac cararaya wasaaradda arrimaha gudaha ama ciddii arrinta ku howlanay.
Waxa weeyaan dowladdu inay degdeg, horta dowladnimadu waa tuunka. Arrinkii Laascaan waxaynu ogeyn, Laascaanood baynu ognahay, kii Cali Saahida Burcaynu ogeyn, kan baynu aragnaa. Dowladdu tuhunkii bay iska qaaday. Dowladdu gacan qabo iyo gacan kula labadaba way leedahay. Dee waxa weeyaan dowladdii mid qabowna waxba ku kaxayn mayso, mid kulula waxba ku kaxayn mayso. Meel dhuxun bay istaagaysaa, ciidan bay meel geenaysaa, ciidan bay ciidan horgeynaysaa. Fulin ma laha, go'aan ma laha. Marka taladii laguma eegi karo baan anigu qaba maanta dowladdii.
Waayo, xalkan in ciidamo la diro, in arrinta ay sidan dowladdu markaasi dhinaca marka laga eega ay hawsha saar u wado, qaab noocee oo iyaad odhan lahayd oo uga muhiimsan inay martaabeen?
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa bulsho wada dhalato oo walaalo, hebel iyo hebel isu garanaysaa. Waxaanu soo wada dhisanay, soo wada yabyabana weeyaan. Alxamdulillah, maanta halkan marna waynu aragnaa. Maanta inaan nabaddaa iyo rayraynta aan la iskaga ciyaarin oo hareeraha la qabto, nabaddu nin walba waddan ayaan anigu qabaa, oo sulaadiin iyo madax dhaqameed iyo siyaasi iyo dowladba la isugu tago oo baasha halkaa lagu hayo, dadkan cadhoodayna naqaska laga sii daayo. Eeg, naqaska laga sii daayo, la yidhahdo maxaa ka cabanaysana loo yeedho. Oo maanta ayna inagu isbarashar garayn, maynu gaadhin heer aynu isku dowladeyno, dadka aynu luqunji baadhno.
Oo aynu barashar garayno. Dee waad iga arkaya markii aynu beelo kala yaacayna, dee baashu waa hun weeye, hunka waa la isku hayaaye, lama kala jiidadii waynu isku yabyabayna, waynu isku haynaynaa. Warkaa weli maynu adkaani. Gaariye muxuu yidhi? Weli maynu adkaani, inoo daaya, inoo kaadiya baan leenahay ya.
Waay, Somaliland waad og tahay dee dhowr iyo 30 sano ay jirtay, maanta oo 23 lagu jiro 2023 qarnigaasi, Somaliland wakhtigan xaalad noocee bay u ekaanaysaa, maadaama ay dagaallo ama beeloodyo arrimahaasi ay jiraan?
Somaliland duba waxaan arkaa in reefs mala reefs duba gashataba 2000 markuu ina Cigaal noolaa iyo intii ka dambeysay ilaa 2010kii Daahir Riyaale ayay dowladdu sidan ka adkayd oo ka ixtiraam badnayd oo dowladnimada la ixtiraamayay oo laga maaragtay dambeynayay. Dowladdii imika lagama dambeyn maayo, tuhunkii bay ka qaadeen qolada korneelada, dowladdii tuhunkii bay toos uga qaadeen. Waxa weeye tan dowladdii indhaha faraa laga gelinayo ee shicibkii kusoo dhiirinayo, shicibkii in wax loo sheego oo dee loo sheegay in iyaga loo shaqaynayo, alle waa dowladda ay doorteene ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay horumar baa dowladda laga doonayo, duba socod lagama doonayo. Qodobkaasaan leeyahaa.
Korneeladaas sheegtay waa kuwii?
Waa kuwa waddanka haysta, maqaar kalaa jira, waa nimanka waddanka haysta dee ee waddanka u soo dagaalamay. Dee iminkana halkay si fiican inoo wadi lahaayeen ummaddii oo dhan maanta qof cabanaya mooye qof kale maad aragtay oo mahad sheeganaya Somaliland? Suldaankii baa cabanaya, siyaasigii baa cabanaya, cid kasta maanta way cabanaysaa. Bal waxaanu leenahay doorashadaas 28-ka Disembar aa qabateenuun taasuun bal noo wixii diyaare technicality ahu noo diyaar garaya oo ha naloo diyaar garay, bal in halkaasun laga gudbo oo dadku ay qodobka ay u ordeen waa doorasho. War bal taasun baanu maanta leenahay, halkaasaanu rajo qabnaaye, qodobkaasun noo adkeeya baan leenahay.
Waaye, ciidamada buurta galay saa la sheegayana dee ciidamo caadi maaha, laakiin de waa dad cadhooday saa la sheegayo. Xisbiyadii markaa lagu aaneynayay laftoodu arrintaa way iska difaacayaan, waayabaad is leedahay?
Aniga horta balaayo kasta waa cid unbaa ka faa'iidaysataa. Dad dalkuna markuu cadow fara badan leeyahay cid badan baa kugu soo dhex dhuuman kartaa. Anigu cid odhan maayo ciddaasaa abaabushay, ururna ku eedeyn maayo, xisbina ku eedeyn maayo, dowladna ku eedeyn maayo. Dadkaas waa dad tabasho qaba, waana dadkii reer Somaliland dariska ahaa. Xaq waxay u leeyihin wax la weydiiyo, xaq waxay u leeyihiin in wax la weydiiyo. Haddii ay cawdeen ay tala moodeen inay buurta galaan, walaalkay hadduu dudaanba maan ka daba taga buuri Gaariye. Dee waxa weeye in la yidhahdo barkaale maxaad doonaysaan oo loo yeedho oo aan cadaawad la muujin. Qodobkaasaan qabaa anigu.
Waaye, laakiin arrintan dee maxaa ka dhalan karaa horta caqabada buurta, maxaa ka dhalan karaa?
Dee wallaahi haddii la sahashado wax kasta waa ka dhalan karaan. Laascaanood waynu ogeyno, nin baa lagu dilay Hadraawi, way fudud, waa la fududaysanayey, niman baa iska soo galay dee cadow oo 20 sano ka maqnaan Somaliland oo meelay ka soo galaan doonayey, waa la soo daayey, hubbay la soo galeen, waa la soo daayey, way is heleen, way tashadeen, naga baxa bay idhahdeen. Dee waa taa weli dabadii la soo qaban kari laayey. Marka arrin kasta oo la sahashadaa hadhow tuulo dabadu meel laga soo qaban kari waayo gaadhaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxba ya isgiijinine, dadkan waa dadkoodii ay xukumayeene, ha lala hadlo, gacan dabicsan ha lagu qabto, gacan dabicsan ha lagu qabto. Ciddii talo iyo tamar la bidayaba ha loo diro, hadday tahay suldaan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay madax dhaqameed, hadday haween tahay, hadday tahay dhalinyaro, ha loo diro. Dadkan ha laga soo dejiyo buurta. Ciidamadana waxa weeye iyagana dee hor fadhiyaanna way isku dhac unbaa imanaya. Dad badan aan caqli lahayn baa ka faa'iidaysta arrimahan oo kale oo cadaawan uu kusoo dhex dhuumanaya. Marka arrintan waxaan leeyahay dowladdu gacan qabow, dhan walba dabbay nagaga baxaye, gacan qabow arrintan halagu maaragtay.
Somaliland dimuqraadiyad ayay sheeganaysay muddada dheer ay soo jirtay, doorashooyin xor iyo xalaal ayaa ka dhici jiray, dee beesha caalamkuna saasay ula socotay. Arrintan soo korodhay ee gudaheeda ka socota, arrinta Laascaanood, Somalilantii la filayay inay yeelato ama ictiraafba hesho, arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysa?
Horta arrintaasi dee waa arrin problema weeyaan, laakiin arrintaa maaragtay kulli saamo way nagu leedahay. Laakiin insha Allahu iminka waxay u eg tahay inay maaragtay bulshadii la khalday ee la fogeeyey ee ninka siyaasiga ninka dantali uu fogeeyey maanta way arkayaan dantoodii, way soo noqdeen. Xalayba waxaad arkaysay, shalay waxaad arkaysay ciidamo soo noqday oo ciidamadii qaranka markii hore ka goostay oo nala dagaalamayay, hubkoodii saanadoodii wata, kuwo kalena way soo socdaan. Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanka in wax ka tartaa laga yaabaa arrintaa Laascaanood. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inay Laascaanood soo noqoto oo bulshadu soo noqoto, oo waxa weeyaan labadii shalay isdilay maanta iyagu isku ooyin badarka. Colaad waynu soo marray, colaad sokeeye waynu soo marray. Waxaan rajo weyn baan ka qabaa dadkaa reer Sool inay Somaliland ka mid noqdaan, wax la qaybsadaan, wax la yeeshaan, cadowgooda arrintan ka taliya cadowgooda aanay u faa'iideynin. Ha, rajo weyn baan ka qabaa arrintaas inay recovery lagu sameeyo.
Arrintaa xisbiga Kulmiye haddii aan wax kaa weydiiyo, xisbiga Kulmiye waxa la sheegaya, gaar ahaana madaxweynuhu, sababtoo idinka ururadeedii furay ay tahay in markaasi Si haddii xisbiyada kale ay goobta uga baxaan ugaga guuleysto ururadan dambe, maadaama awood badan ku lahayn oo ay cusub yihiin, arrintaa idinku maxaad ka aaminsantihiin arrintaasi se?
Warniyo Kulmiya horta dee waa xisbi xaakimkii buu ahaa, annaga uu nooma furin, madaxweynuhu nooma furin urure, annaga sharcigaa noo furay. Waktigii la gaadhay la furayo ururadaanu gaadhnay, isaga ururkii xisbigiisa iyo Wadan iyo UCIDna way ka dhamaatay waktigii. Marka annaga institutionkaa noo furay, waxba isagoo nooma furin. Waanu ku dee mahadsan yahay dowladdu inay dee maaragtay wixii aan u baahnayn ay diyaar garayaan. Marka annagu entity siyaasadeed baanu nahay, waa soconaynaa, waa tartamaynaa, waana isku kalsoonahay. Kulmiyana dee xaaladdiisa ka waraysaa maanta, cidna maaragtay taa maaragtay lama weydin.
Kulmiye maxaa ka jira?
Kulmiye waynu ognahay oo kolley dee iminka dadku way daaleeno, aad bay u daaleeno. Iminka waxaan maqlayay shirweynihii Kulmiyaa lagu qabanayaa Burco berigeeda, weliba xaggaa bariga laga sii qabtay, oo halkaas rag badan oo ilaa dhowr ilaa tan nin ahoo musharaxiin waan arkay, oo qaar lalahaa waaba laga saaray golay dhexe, kuma jirtaan baa layidhi, oo maxaa isu sharaxdeen baa layidhi. Marka dee Kulmiye waxba lama doortay, waa la magacaabaa dee. Bal markaa odagu cidda uu magacaabo ayaynu eegi doonaa.
Kule loo magacaabo meelay doorasho ka dhicin, miyaanay mas'uuliyiin iska soo dhex sharaxin guddoomiyenimada ku tartamaya iyo weliba dee?
Cidda boosku ogol yahay unbaa boosishka bannaanada la geeyaniyo. Cidda odagu ogol yahay, ninkana weliba waa jabhado, waa nin dee mujaahidoo waddanka qabsadayoo cid ka leexleexata waddadiisa ma ogola. Markaa ciidankiisu way u faylsan yihin wixii ku haray, ee ciidanka wixii ku haray way u faylsan yihin.
Maxamed Kaahin baa jirtaa oo dee sooba baxday baa in lagu wareejinayo ilaa hadda. Maxamed Kaahin haddii lagu wareejiyo, maxaa isbeddel iman kara haddii?
Maxamed Kaahin waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, xaq buu leeyahy, waa nin mujaahid oo saaxiibkii, waa nin la soo tabcay. Booska guddoomiyaha haddii uu banaynayo madaxweynuhu, xaq waxa ule Maxamed Kaahin. Laakiin ku-xigeenka kolley dad badan baa quudaraynayo, qoladaa beesha Saaxil oo kale oo iyaga quudaraynayay. Waxaan arkayay kolley iminka in la yidhi duu fadhiista oo aanay maaragtay halka aanay waxba u oolin. Ma awalba kuma jirin iyagu, awalba iyagu kuma jirin horta jeegaanta kuma jirinoo, iyagu hiil walaal bay ahayn.
Imika ugu jira marka?
Dee may ahayn ciddii dee alliancekii markii hore Kulmiye ee xoog ahaa ee bariga iyo galbeedka kumay jirin iyagu, meel dhexe ka soo raaceen iyagu, meel dhexe ka soo raaceen. Iminkana halkii unbaa laleeyahay jooga oo markhaatigaasun ahaada, haddii kalena dee maaragtay.
Haddii ay doorkan waayaan bulshada gobolkaad hadda sheegtay ee gobolka Saaxil, maxaa u meel yahay?
Dee horta annagu gobolkaasaan ka soo jeednaayo, dee platform siyaasadeed baanu haysanaa, waanu soo dhaweynaynaa wixii dee halkaa kusoo dhaawacma, dee inaanu soo dhaweyno, aanu boogadhayno oo aanu soo dhaweyno, ogaal ku soo dhaweyno.
Ciddii la heli weyda miya?
Dee may ragga han kale imika ordaya, inkastoo ragga han kale haba aanu maanta aanu yar yahayba, ciddii han leh dee halkaa u hanqaltaagaysa ee waxba ku soo weyda, welcome baanu leenahay. Kole beesha Saaxil iyagu waxa weeyaan.
Ilaa hadda yaad wadaan?
Ma anagu dhinacee?
Hadda deegaankaa tihi.
Anagu ururka Ogaal baanu sidana garanaya.
Taa waan ku ogahay, laakiin gobolka Saaxil marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye.
Kulmiye anagu mina khusaysa taas, anagu cid baanu ka wada karaabaa, annagu annaga isku siyaasad baa, annagu kuwa meesha ka riixayaa baanu nahay be. Annagu Kulmiye dee meelanoogama banaan aanu ka loobin karayno ama aanu cid aanu u rajaynaa. Dee iyagoo isku soo jabaan, hayse soo eriyadaan, ha laga soo tuuro qaar badan oo xisbada iyo dibadda ha la soo dhigo, maxaa naga gala annaga?
Waaye ugu dambeyn waxaad ka tirsan tahay urur siyaasadeedka Ogaal, raje intee leeg baad ka qabtaan ina aad ku soo baxdaan tartanka soo?
Ma horta Ilaahay bay ku xidhanta rajadu. Annagu waa dadaalanaa. Annagu waxaanu nahay rag dad dhallinyaraa baan nahay, rag iyo dumar bay isugu jira, aqoon-yahana siyaasadda aan hore maxaa dhahay dirty gameka aan soo ciyaarin, page nadiifaanu sidanaa, bulshadeeda wayna garanaysaa. Barnaamijkayga siyaasadeed waanu bandhignay. Iminkaba waxa weeyaan doodii habeenka dhowdoo kale waanu ka qayb qaadanay, halka dadka qaar ay ka muquurteen, ururada qaar ay ka muquurteen. Annagu rajo weyn baanu ka qabnaa. Cidda aanu focuska saarayna waa dhallinyarada iyo haweenka, waana mishiinka bulshada Somaliland. Rajo weyn baanu ka qabnaa 90% inaanu saddexda xisbi qaran ka mid noqono, insha Allahu tacaala.
Waxaad tihiin ururka keliya ee markaasi haween ay ka tahay guddoomiye. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa siyaasaddii Somaliland ama iskuwadkii haddiiba uu soo baxo?
Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ururka ugu habboon buu noqonayaa ee bulshada Somaliland. 70% waa haween, 70% marka le waa haween. Haweenkaa inaga badan, inta codaysa waa haweenka iyo dhalinyaro. Annagu ciddaanu codka ka doonayna waa haweenka iyo dhalinyarada. Dumarka waxaynu ognahay inay ka naxariis badan yihiin oo ay ka kaalmo badan yihiin oo ay ka ogaal badan yihiin oo hooyo tahay maaragtay ragga.
Waxa weeyaan guddoomiyaha iyagu waxa weeyaan waa guddoomiyaha keliya ee bulshadiisa la dalaaleen la nool. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay noqon doonto arrintaasi arrin uguba oo ururkaasi uu noqon doono xisbi qaran oo guddoomiyaha iyagu uu soo gaarsiin doono heer xisbi qaran, annagoo oo kaashanayna maaragtay bulshada, dhalinyarada iyo haweenka. Rajo weyn baanu ku qabnaa laxaadkii iyo xooggii iyo awooddii dihinayd ee bulshada ee annaga nawadoona sida. Raggan kale ee maaragtay ordaya siyaasiyiinta inta badan waa rag hore loo soo wada tijaabiyey, soo wada tijaabiyey oo soo wada shaqeeyey oo faylashoodii la wada hayo. Annagu maanta clean page baanu sidanaa, page cleana ayaanu sidanaa. Waxaan maanta la nimaadno maal wax nooga qabta. Waxaanu la imanaynaa barnaamijkayga, waanu kuusoo kolley waxaad ka daawatay, waanu kuusoo bandhigaynaa. Annagu horumar iyo isku tiirsanaan iyo tala wadaag ayaanu anagu wadnaa.
Kulamo maalmihii ku dambeydii socday ururadiina oo magaalada Hargeysa ka dhacayey, maxay ku saabsanaayeen? Se maxaad kaga hadlayseen? Wararka qaar ayaa sheegaya dee in maadaama ay komishinka cayimeen madaxweyne ilaa hadda aanay arrintii aanay kasoo fulin. Arrintaas ma gaadhaysa madaxweynaha? Se idinku maxaad ka wada hadlaysa?
Annaga waxaan ka wada hadlaynay dee xaaladahan jirown iska diyaar garoobay ahayd, doorashada loo diyaar garoobayaa, goboladii baa loo diyaar garoobaya, dadkii baa la wacyigelinaya. Waa activitygii socdeen weeyaan dee, waa activitygii socdeen. Mar kastaba dee annaga hawl baa noo taala dee, maalin kastaba le bulshadii baanu u gudbinaynaa messagekeygii, annagaa kulmaynaa. Ururada oo kale waxbaa ka dhexeeya, waxna waa gooni goonidii. Waxaa naga dhexeeya dee inaan wada riixno hawshan ururada iyo maaragtay inaan dee waktigaas uu sidiisa ku fulidii. Ha, arrintaas naga dhexaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdilaahi, telefishinka Bulsho ayuu waraysi ku siinaya magaalada Hargeysa. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.